Anigoo og inaad doob tahay, anigoo og inay xilli dambe tahay, anigoo og inay hurdo i hayso, anigoo og in dhafarku xun yahay, anigoo og inaan berri shaqo leeyahay, haddana waxaan go'aansaday inaan ummadda dhafarka ee Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan xoogaa idinla soo jeedo. Caawa waa cawadaydii, aniga ayaa hurdadii nacay. Waxaan idinkula soo jeeday awooddii ugu sarraysay ee aan awooday. Habeen wanaagsan marka.
Inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagana na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay waxaan idinkuga adeeg.
Xaaskay waa ku jeclahay.
Cadda aniba waa ku jeclahay.
Lacala manaan dhinto ma guursee?
Maya, ma guursanaya. Inta cimrigeyga ka dhiman saaxiibtay ayaa la noolaana. Laakiin ani haddaa dhinta beeb ma guursanay?
Maya, ma guursanaya, anna saaxiibtaa la noolaha.
Daawadayaashayda, ifiirsadayaashayda, idaymoodayaashayda, waxaan u sheegaa inaan aniga suuqa soo gali, suuqaanba soo gali be yaa isoo geliyey? Si xun wax ku cunayaalkaa isoo geliyeen. Haddaba sirteena waa suuraddayda iyo soodkayga ood aragteen. Inta kale saacadood waa dhammaati. Sabuul duwow a galaano, suuqa a ku gadaano, ama saanfid a sarsaraano, miiska malay a imaadaano, welcome, ama sising a wareejiyaan. Kuneey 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 adoogin banyaa luuqluuq marow. Waxaa la yidhi laazim laamile imahey laamigiyaad ku soo dhacdeen.